Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel kastoo ay joogtaan. Waa habeen Isniin ay baxayso 28-da bisha Oktoobar sanadka 2024. Kusoo dhawaada barnaamijka habeennimo oo aad ku maqli doontaan warar ay ka mid yihiin wafdi ka socda Ruushka oo tegay Israel. Muxuu yahay ujeedka socdaalkaas? Ruushkana war ayuu kasoo saaray xaaladda Bariga Dhexe. Dhimashada saraakiisha iyo askarta Israel ee ku dhimanaya xadka Lubnaan ayaa sare maray. Ururka Xisbullah ee Lubnaanna waxay weeraro ka geysteen saldhigyo militari oo ku yaala waqooyiga dhulka Israel ay haysato. Deegaan kasta oo ka tirsan waqooyigana, oo ay ku jirta magaalada saddexaad ee ugu weyn Israel ee Hayfana, dhawaaqa ka diga digniinada ayaa ka shidan. Gantaalada iyo diyaaradaha Xisbullah ayaana halkaa ku dhacaya. Khazaamna waxa ay soo bandhigeen muuqaalo iyo howlgallo ay ka fuliyeen bartamaha marinka Gaza. Xaaladda Gaza iyo wararkii ugu dambeeyey oo ay ku jiraan Netanyahu oo maanta ka hor hadlayay baarlamaanka Israelna waxa uu soo bandhigay ujeedadiisa uu ka leeyahay dagaalka iyo sida uu u doonayo inaysan marnaba Iiraan helin hubka nuclearka ah. Arrimaha Carabta ayuu ka hadlay iyo qorshaha uga degsan dalalka Carabta. Kooxda Xuutiyiinta Yemanna waxay u muuqdaan inay weeraro fuliyeen. Qaraxyo ka dhacay Badda Cas ayaa lasoo warinayaa. Iiraanna waxay fulisay dil toogasho. Wararkaas iyo qodobadii ugu dambeeyey caalamka ayaad maqli doontaane mar kale soo dhawaada. Aan ku horeeya, markii ugu horreysay tan iyo markii uu bilaabmay dagaalka 7-dii Oktoobar ee sanadkii hore ayaa hadda waxaa la xaqiijiyay in wafdi ka socda Ruushka ay tageen gudaha Israel. Lama soo bandhigin magacyada iyo wafdigan heerkiisa, balse wargeyska Israel ee The Times of Israel ayaa ku waramaya in xubno ka tirsan xukuumadda Ruushka inay gaareen gudaha Talaabiib, halkaas oo la sheegay in saraakiisha Israel kula kulmeen. Warbixinada soo baxay ayaa markii hore waxay ahaayeen in laga yaabo inay wafdiga Ruushka ay kala hadlayeen Israel sidii loo dadejin lahaa heshiiska sii deynta maxaabiista, sababa la xiriira inay jiraan laba maxbuus oo gacanta ugu jira Xamaas oo haysta dhalashada Ruushka iyo Israelba. Horeyna Xamaas ayaa usoo bandhigtay inay diyaar u tahay inay sii dayso maxaabiistaas, balse wargeyska The Times of Israel ayaa sheegay in saraakiil ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel oo la hadlay inay sheegeen in ujeedkuusan intaa ahayn, balse waxa ay diideen inay wax macluumaada ka bixiyaan. Socdaalka iyo ujeedada wafdigan ayaa u muuqda mid qarsoodi ah, balse isla maanta war ayaa kasoo baxay aqalka looga armiyay Ruushka ee Kremlinka. Ruushkan wuxuu sheegayaa inuu sameynayo wax kasta oo isku dayi doono si uu u fududeeyo iskudayga lagu qaboojinayo xiisada Bariga Dhexe, iyadoo Ruushkan uu ku baaqay in la xakameeyo dhammaan dhinacyada. Afhayeenka Kremlinka ama aqalka looga armiyay Ruushka Dmitry Peskov ayaa hadalkan sheegay mar wax laga weydiiyey dhibaatada ka dhalatay duqeymaha Israel ee ka dhanka ah Iiraan. Wuxuu sheegay Ruushku wuxuu sii wadi doonaa xiriirku la leeyahay dhammaan dhinacyada isku haya. "Waxaan xiriir la leenahay Tehraan, waxaan xiriir la leenahay Israa'iiliyiinta iyo Falastiiniyiinta," ayuu yidhi. Netanyahu ayaa maanta ka hor hadlay baarlamaanka Israel kulan ka dhacay Qudus, halkaas oo baarlamaanka Israel ay degan yihiin. Kulanka waxaa lagu xusiiyey 7-da Oktoobar ee sanadkii hore, markaas oo ay u bilaamatay dhibaatada aan dabaqabadka lahayn ee Israel hadda dhexda uga jirto iyo waxaysan Israa'iiliyiinta hore u arag oo maalintii 7-dii Oktoobar ku bilowday. Netanyahu ayaa u muuqday khudbadiisa inay ka duwanayd dhammaan hadaladii laga maqlay tan iyo markuu dagaalka biloomay. Wuxuu aada uga hadlay arrinta Iiraan. Wuxuu sheegay in isaga iyo xulafadiisuba marna aysan aqbali doonin inay Iiraan hesho hubka nukleerka. Wuxuu sheegay hadda Iiraan inay haysato gantaalada qaaradaha isaga gudba, sidoo kalena ay doonayso in ay si arxandarraa u hubeyso dhaqaaqyada ama kooxaha xiriirka ay la leedahay ayna taageerto ee Bariga Dhexe. Wuxuu sheegay in kooxahaasi Iiraanba ay doonayaan burburinta Israel, balse ay si adag uga hortegi doonaan taas inay suuro gasho. Wuxuu soo hadal qaaday weerarkii Sabtidii ay ku qaadeen gudaha Iiraan. Wuxuu sheegay weerarkaas inuu naafo ka dhigi doono Iiraan, sababo la xiriira inay duqeeyeen oo ay burburiyeen qaybo muhiim ah oo ka mid a warshadihii wax soo saarka gantaalada iyo diyaaradaha duuliyaha lahayn. Sidoo kalena wuxuu sheegay weerarkaas inuu saameyn weyn ku yeelanayo awoodda Iiraan. Wuxuu soo hadal qaaday ujeedada uu dagaalka ka leeyahay. Wuxuu sheegay in dagaalkan uu wadi doono oo uusan joojin doonin ilaa xasiloonadii koonfurta iyo waqooyiga lasoo celin lahaa. Tani waxay ka dhigan tahay Gaza iyo xadka Lubnaan, halkaas oo dhulka Israel haysato waqooyiga uu ku yaalo, halka Khazana xad ay la leedahay koonfurta dhulka Israel haysato. Wuxuu soo hadal qaaday in dalalka Carabta ay isku dayeen inay burburiyaan Israel, balse isagu uu suurageliyey in heshiis lala galo inta badan dalalka Carab oo ay ka mid yihiin heshiisyadii uu tusaalaha usoo qaatay ee heshiiskii Abraham ee Masar ay la galeen iyo heshiisyadii kale ay la galeen dalal Jordan ay ka mid tahay. Wuxuu sheegay hadda inuu doonayo dagaalka Gaza kadib inuu heshiis la galo inta badan dalalka Carabta si, buu yiri, xasiloonida loo helo. Intuu hadlayeyna wuxuu sheegay si loo helo xasiloonida Bariga Dhexana inay u baahan tahay in la xadido oo la wiiqo awoodda Iiraan. Sidoo kale wuxuu soo hadal qaaday in dadaalkiisi uu yahay in Xamaas aysan dagaalka kadib kasii talin marinka Gaza. Wuxuu ku faanay guulo waaweyn iyo dilalka hogaamiyaashii dhaqaaqyada.
Isagoo sheegaya in ay dileen cid kasta oo soo abaabushay weerarkii 7da Oktoobar. Netanyahu waxyaabaha kaloo soo hadal qaaday waxaa ka mid ah inuusan guri cariish ah ama cooshada ku jirin ee guri bir ah ee ku jiro. Taasina wuxuu ula jeedaa in Israel ay iska difaaci doonto weerar walba, siduu markii dambe hadalka uu ku soo daray, walow ay Israel ku jirto taariikh aan horey usoo marin. Si dhaqsaa leh markii khudbadan ay dhammaatay, hogaamiyaha mucaaradka Israel ayaa hadlay, isagoona sheegay burburka iyo awood yarida iyo daciifka Israel iyo xaaladda hadda Israel ay la kulmaysa ee aan horey usoo marinba inay tahay wax uu mas-uul ka yahay Netanyahu, guuldarada Israelna uu isagu qaadayo. Hogaamiyaha mucaaradka ayaa sidoo kale sheegay in dhibaato aan Netanyahu ahayn aysan Israel burburinayn. Ugu yaraan toddoba sarkaal oo ka mid ah ciidamada Israel ayaa 24kii saaci ugu dambeeyey lagu dilay dagaaladii ka dhacay koonfurta Lebnaan. Tanina waxay sare u qaadaysaa dhimashada gaaraysa saraakiishii dagaal iyo kuwii khibradda sareeyey dagaalka ee Israel ay u didhay dhinaca koonfurta Lubnaan iyo xadka dhulka waqooyi Israel ay haysato iyo dalka Lubnaan. Israel waxaysan horey u xisaabin iyo marna waxa aan maskaxdoodii aysan ku qiyaasinba hadda waxa ay ka arkayaan dhinaca waqooyi, iyadoo mar horeba la sheegayo oo ay taliska guud ee Israel ee ciidamadu soo saareen inay doonayaan howlgalka dhulka ee ka soconaya koonfurta Lubnaan inay iska soo gabagabeeyaanba. Hadalkan oo maalin ka hor soo baxay ayaa lagu sheegay hal toddobaad ilaa 2 toddobaad in lagu soo gabagabayn doono howlgalkaas. Soo gabagabaynta howlgalkaasna waxa ay noqonaysaa mar kale oo guuldarro xanuun badan oon horey usoo marin oo Israel ay kala soo tegayso xadka Lubnaan, sababa la xiriira guuldaradii ugu weyneed ee dagaal ee Israel la kulanto waxay ahayd markii 2006dii ay iskaga soo baxday dhulka Lubnaan, dagaal bil iyo xoogaa socday oo natiijo xumo iyo burbur weyn ee Israel la kulantay. Hadda Israel ayaa weyday guutooyin muhiima iyo saraakiil muhiima intuu socdo dagaal. Celcelisaana maalin kasta saddex askari ayaa geeriyoonaya oo mid ka mida uu yahay sargaal, ilaa ciidamada iyo saraakiisha ku sugan xadka Lubnaan ay ka dhawaajiyeen in halkaa dayac weyn uu ku haysto, nafsadoodii halis ku jirto, sababa la xiriira in goob kasta ay bambooyin kula qarxayso, sidoo kalena ay la-yihiinba oo la dayacay sirdoon iyo cid u digta. Xisbullahna awoodday u leedahay inay goobo fogfog ku burburiso ciidamada ayaa sahashay in ciidamadii ugu khibradda sareeyay dagaalka Israel meesha laga saaro. Xisbullah sidoo kale waxay sheegtay koonfur galbeed magaalada Hayfa warshad iyo saldhig ku yaala oo dhinaca milatariga oo ciidamada Israel leeyihiin inay gantaaladooda maanta gaarsiiyeen ay burburiyeen. Sidoo kalena waxay soo bandhigeen muuqaalka xarun milatari oo ah shirkad soo saarta qalabka milatariga Israel oo ay shalay weeraro ka geysteen. 115 gantaal ayaa tan saaka sidoo kale Xisbullah ay ku weerarhay deegaanada Israel ay haysato oo ay ka mid tahay magaalada Hayfa, halkaasoo intaynu barnaamijka ku jirnay la arkayey in midabka cas uu xiray, sababa la xiriira dhawaaqa digniinta ee argagaxa iyo cabsida ku rida Israa'iiliyiinta ee sida joogtada halkaas looga shido. Barnaamijkii habeennimo ayaad la socotaane. Marinka Gaza ayaa Israel waxay ka geysanaysaa gobodfallo iyo xasuuq, waxaana weli laga digayaa xaaladda ka jirta waqooyiga marinka Gaza, sababa la xiriira in isbitaaladii halkaas ay shaqooyinkii joojiyeen, sidoo kalena dhaawacyada weerarada arxandarada ay Israel ka geysanaysa inay halis ugu jiraan dhimasho. Taasi waxay la xidhiidhaa in dawooyinkii, cunadii iyo wax kastoo aadana u baahnayn Israel ka mamnuucday waqooyiga inay galaan. Maamulayaasha caafimaadka ayaana ka digaya xaaladda halkaas ka jirta. Sidoo kalena isbitaalada ugu waaweyn halkaa ku yaala ayaa la xiray shaqaalahoodii, taasi oo ka dhigtay inaan lahaynba dhakhaatiir daweyn karta, daryeelna u fidin kardha dadka ku dhaawacmaya bombooyinka Israel halkaa ay ku weerarayso. Israelna waxay sii wadaa weerarkeeda, laakiin taas kama celin Israel inay badbaadsatay ciidamadeeda iyo gaadiidkeeda. Guutooyinka Qasaam ayaa soo bandhigay howlgalla ay ka fuliyeen marinka Gaza oo ay ku burburiyeen gaadiidka Israel, iyadoo mid ka mid ah muuqaalada maanta lasoo bandhigay laga arkayey fariin gaar ah oo u muuqata inay ku socoto Israa'iiliyiinta oo laga dhex arkayey muuqaalka. Waxaa la arkayey mid ka mid ah hagayaasha weerarkaas ee bambooyinka lagu xiray laguna diyaariyey wadooyinka la qarxayay taangiyada Israel, oo uu ka mid yahay taangiga dhaqaalaha badan Israel ugu fadhiya ee Merkava, oo mid kastoo ka mid ah uu 3 milyan oo dollar uu ku fadhiyo, ku baaba'aya gacmaha Xamaas, gaar ahaana guutooyinka hubeysan ee Khazaan. Nin qoriga lugta u saaran yahay, joodari ku fadhiya, dhismayaashana burburkooda ka eegaya siday u gabanayaan taangiyada ayaa lagu soo muujiyey muuqaal. Ninkaas oo ah dagaalyahan ka tirsan guutooyinka Qasaam, kaas oo maamulayay qaraxyada lagu qarxiyey gaadiidka ciidanka Israel, gaar ahaana taangiga Merkava. Howlgalkaas ayaana Xamaas waxay sheegtay in ay ka fuliyeen xerada Jabaaliya, halkaasoo hadda awooddii ciidamada Israel lagu tuuray, walow la arkayay taangiyo badan oo ciidanka Israel oo halkaa Israel ay kala baxayso. Dalka Koonfur Afrika ayaa maanta soo bandhigay cadaymo muujinaya xasuuqa ay Israel ka geysanayso Gaza.
Sida ay shaaca ka qaaday wasaaradda arrimaha dibadda ee Koonfur Afrika, iyadoo Koonfur Afrikana ay cadeymahan kusoo bandhigtay Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda, halkaasoo la sheegay in loo gudbiyey cadeymaha muujinaya xasuuqa Israel ay geysanayso. Israel ayaa la siiyey xasaanad aan hore loo arag oo ku saabsan xadgudubka sharciga caalamiga ah iyo caadooyinkiisa, burbur weyn iyo in marinka Gaza ay ka geysatay wax walba oo biniaadanka mamnuuc ka ahaa. Howlgalladii Xuutiyiinta oo baryahan aan la maqlin ayaa hadda shirkadda ammaanka badaha Ingiriiska Imperial waxa ay sheegaysaa in markab ganacsi uu ka warbixiyey laba qarax oo ka dhacay agagaarkiisa, aag 14 mayl badeed u jira koonfur galbeedna kaga beegan magaalada Dawaab ee dalka Yemen. Waxay u muuqataa in dib ay u abaabulayaan howlgalladooda Xuutiyiinta oo dhowaan sheegay inay bilaabayaan wejiga shanaad ee howlgallada ay ku taageerayaan marinka Gaza iyo Falastiiniyiinta. Ugu dambeyntiina, Iiraan ayaa dil toogasho ku fulisay Jamshiid Sharmaal oo u dhashay Iiraan, sidoo kalena haysta jinsiyadda Jarmalka, ninkaas oo lagu eedeeyey inuu ku lug lahaa fulinta weeraro argagixiso, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda Iiraan. Macluumaad badan ninka lagama soo bandhigin, balse waxay dowladda Iiraan ku adeysay in uu fulinayay weerar argagixiso. Maantana dil toogasho ayaa lagu fuliyey. Tehraan waxay ka mid tahay dalalka dilalka toogasho ugu badan caalamka sameeya. Dhowr dal oo Sacuudigu ka mid yahay ayaase ka horeeya marka loo eego tirada sanadadii u dambeysay. Barnaamijkii habeenimo ayaa intaasi noogu eg. Hadduu Eebba idmo, intaynu barnaamijka xiga ku kulmi doono. Wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka ugu dambeeya waxaad kala socon kardhaa barahiga Facebook iyo Telegram ood ka heli kadhid Iimaan Jaamac. Intaynu mar kale kulmayno, sidaas iyo ammaano Allah.